Intaasaa nooga filan, intaasaa nooga filaata.
Maya, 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 saasay u dhacaysaa insha Allah. Ilaahay ummadda iyo dalka Ilaahay soo ururiyo, laakiin Xasan Sheekh ciriiri midda ka badan oo siyaasadeed oo adag buu geli doonaa. Orri hadda waa arta isbahays baa bilowday, waad dareemaysaa. Siyaasadduna, Axmedow, maxay leedahay? Saaxiibtinimo joogta ma lehe, interest gooni ay leedahay. Kuwii shalay isku nooca maanta saaxiib waad artaa, oo Dan iyo Farmaajo ah oo dareemi karto iyo Sheekh Shariif iyo maanta saaxiiba.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, guuleyso.
Marka Allah soo ururiyo saaxiib, Allah soo ururiyo.
Aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Allah soo arsho. Laakiin ugu dambeyntii wixii ka soo baxay Isniinta, wixii ka soo baxa waa wada faaqidid, waa wadan falaqeyn doonaa, laakiin aan ku sii hor weydiiyey wixii ka soo baxay wixii ka soo baxa ma wixii ka soo baxa jawaabta ka soo baxda oo ansixinta gacantaaga waxba kaba jiraanka misleeda rajo ma ka qabtaa muuqaal nadiifa warbaahinta inta loo ogolaado baarlamaankii wax sharciga lagu ogolaado mise waxaa miiska buriska
Maya, waa gelaynaa Isniinta insha Allah mar labaad. Waayo saaxiib Kii hadda kii hadda ugu dambeeyey Axmedow, kii hadda ma Dumbo horta dumbo weynaa jooga, ninkaa dubaha iska wataa jooga, ninkaasuna waa ku soo
buriska iskaga dhufana? Marka dubahaas marka Aadan Madoobe wuxuu dubo ugu dhuftay mii sharciyoobayan, marka mii ma sharciyaana sharci mii noqona waxaas?
Weligiiba Aadmadoobe xataa xilligii Sheekh Shariif saasuu ahaa. War ninkaan Aadmadoobe waa ninka keliya Soomaaliya ee baarlamaanka laga eriyey, soo mogid?
Ma waa runtaa, waa runtaa.
Waxa looga Axmed wax kalba waa corrupted, waa corrupted.
Marka waxaan sugaynaa dubaha Aadan Madoobe dubihiisaan sugaynaa, wixii ka dhashaan sugaynaa, maxsuul ka dhashaan sugaynaa insha Allah.
Aadan asagu sidiisaba wax ilaa hadda qodob hor istaaga maaragtay uu leeyahay qodobka baas maaha, maaragtay ma jiro.
Ma waa dhammaato, waa arkeynaa, waa arki doonaa baarlamaanku insha Allah.
Intaa intaa qodobka
Waa mahadsan tahay, Allah ku guuleey saaxib.
Waa aad iyo aad iyo saaxiib.
Aad iyo aad. Bal aan ku sii darsado daqiiqadaha yar ii dhiman, 4 daqiiqo noo dhiman, aan rabaa inaan ku sii darsado wax ka sii yidhahdo. Waxaa waaye inaan wax ka barnaa fiican waxyaabahan. Fanaanka muxuu yidhi?
Inay dowga toosan maraan.
Dawga toosan inay maraan. Waxaa waaye taariikhdu nina ma diida, nina ma doonto, ayadaa isbarta. Bal aaw iga qora. Baarlamaanku tirada soo xaadirto si waadax loo arko waa midda koowaad. Midda labaad, codaynto si waadaxa u dhacdo, labo. Midda saddexaad, warbaahintu si waadixa lagu oggolaado. Saddexdaas arrimood, saddexdaas dhacdaa, haddii saddexdaas fal haddii laga waayo meeshaas oysan saas wax u dhicin, bal ogow warbaahinta si waadixa loogu oggolaado, tirada xildhibaanadu aanan laga been abuurin oo sax u dhacda, baarlamaankoo niman jaakaday oo kiyaalo wata aynan fadhin. Intaas markay hagaagto iyo codayntoo si saxa u dhacda, intaas markay hagaagto, waxaas waxay noqonayaan wax xalaal ah. Laakiin u malaymaayo inay dhici doonto. Bal markaa haddana ku celin doona saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka biri, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka. Bal dhegeysta, saxaafadda loo ogolaado baarlamaanka iyadoo la xaqiijiyo dadka u fadhiya baarlamaanka, iyadoo la xaqiijiyo dadka fadhiya baarlamaanka inay yihiin baarlamentarian, nimankii baarlamaanka inay yihiin oy saxan yihiin, tirada soo gashay inay saxan tahay, inaan tiro been abuur aan la samayn, inay codayntu u dhacdo si waafaqsan sharciga, meediyuu u jeedo ay caddahay, wiilal oo kiyaalo madow gashanna aynan meesha fadhin oo aanan gacanta is iska taagin oo bug ah. Laakiin hadday dhacdo intaas la waayo oo buriska Aadan Madoobe iskaga dhufa ay tahay, ogow buriska miiska lagu garaaca qaraxi ka dhashaa qarax weyn buu dhali doonaa, Xasano, waxayna suuragal noqon doonta inaad muddaxilaadkii aad haysay aadan dhammaystiran. Muddaxilaadkaad 4 sano ahayd oo 2 sano dhammaatay, 2 sano dhiman aad inaad dhammayso weyda keeni doontaa. Sheekh Madoobow waxay keeni doontaa laftaadu inay halis ay gasho. Sheekh Madoobow, aduu heesashada inaad sii noqotaa muddaxilaadkaada guddoomiyaha baarlamaanka ee asagana halis galo. Maxaa wacay? Waxaad khiyaantay ood qiyaamayseen oo aad qiyaamayseen qaranka Soomaaliyeed. Waxaad been ka sheegteen dhaartii aad marteen. Hadday dhacdo in meediyii laga bixiyo oo warbaahintii loo ogolaa waayo kalfadhiga baarlamaanka, waa midda koowaad. Hadday dhacdo in baarlamaankii dadkii soo galay laga been abuuro, xildhibaanadii soo galay, waaba dhici doontaa. Hadday dhacdo wiilal dhallinyaraa suudad gashan oo kiyaalayaal gashan saddexda kursi u dambaysa fadhiyo, 90 xildhibaan laga dhigo beddelku, 90 waa 30 iyo 30 30, saddex jaranjaro oo u dambaysay fadhiistaan oo kiyaala gashayn, suudaday xiran yihiin, dadka lama hadlaan, marka la codaynaya gacan taagaan, 90-kaas loogu daro Meeshaas oo la yidhaahdo baarlamaankii wuu codeeyey ee xaaraantaas waxaan sharciga islaamka qabin ee wixii loo dhaartay laga been abuuro. Xasanow, adigaa ku tegi doona muddoxilaadkaadan dhammaysamaysa. Axmed Madoobana, Axmed Madoobe ku leeyahay, Sheekh Aadan Madoobana, Hebel Aadan Madoobe sheekh buu kuma dhihi kare, Aadan Madoobana adna sidoo kale. Waxaa waaye ummadda Ilaahay waadan dhaafina labadiin. Waxaad samayseen Ilaahayna waa qiyaanteen, ummadda Soomaalida waa qiyaanteen, dalkana waa qiyaanteen. Waa kalfadhiga beri lagu marna. Aniga dadka diidan ma ihi, dadka diidan in wax la baas maray, laakiin waxaan ogolahay, raallina ka ah in si xalaal ah, xalaal barqacda la qashaa. Madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waxaan inkaga diga mar labaad, mar saddexaad, anoo ku hadlaaya magaca Soomaali, warbaahinta Soomaali, anoo ku hadlaaya inaan ahay nin dalkaa u dhaartay, sarkaal booliiska ah, isla markaasina maanta ah wariyadda madax bannaan. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uga digaya asaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka in ay ku dhaqaaqaan tallaabooyinka saddexda afarta ah. Waa uga digaya madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, waa inaad waxaad sharciyeynaysiin ay noqdaan wax dadka Soomaaliyeed doorteen, wax dadka Soomaaliyeed sax aad, wax dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed u codeeyeen. Maxaa waa xildhibaanku waxa u codeeyahay dadka Soomaaliyeed u codeeyey. Hadday dhacdo inaad codeyntaas aad ka been abuurto oo indhaha Soomaalida aad inaad tirto isku daydo, Ilaah indhihiisa ma tiri karaysa. Waa marka labaadee, markii aad adigoo codayntii aad u adeegsato warbaahinta bannaanka baarlamaanka albaabka ka bixiso oo tiraahdo baarlamaanku codayn qarsoodi aad ka dhigto, ee haddana aad fariisiso dad aan baarlamaanka ka mid ahayn, xildhibaano dad baarlamaanka aan ka mid ahayn kuraasta u dambeysa, sida hore noo soo gaartay in saddex kursi oo ka mid ah saddex saf oo min saf walbana yahay 30, 90 dhallinyaro ah aad fariisiso, jaakadiyo madmadoo xiran oo kiyaalayaal xiran oo aan baarlamaanka ka mid ahayn ay soo fadhiistaan baarlamaanka, tiro aan tirada ahayn na aad meesha ka shaacis, oo aad dabadeetana aad tiraahdaay guddoomiyihii baarlamaanku uu yidhaahdaay waa u codeen, waa saxantahay. Allana waa qiyaanteen, ummaddan waa qiyaanteen, dhaarta aad gasheen waa ka been sheegteen. Waxaan imaan doonta inaad muddaxilaadkii ilaa adiku aad midka muddaxilaadkii ka soko inaad bixi ummadda Soomaalida hor dhaafi doontiin. Caawa iga qoro warkaas. Xasan Sheekhow, Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad raadi xal kale adigoo adeegsanaya farsamooyin kale si aad u xalaal uga dhigato waxa aad la ordayso oo ah dastuur aad isleedahay dalkan wuu anfici doonaa, saad adigu ka fikirayso ama adigu haddaad doonto ku soo baxay, laakiin ha noqdo dastuurkaasu mid aad si xalaala ku lagu baasiyo oo lagu meel mariyo ay ku ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka. Laakiin markii aad qiyaanto xildhibaanada, markii aad qiyaanto ummadda Soomaaliyeed, markii aad qiyaanto Alle, aad qiyaanto bil Ramadaanna lagu jiro, Ilaahay waa qiyaam, annagana ma qiyaami, annagu waana qiyaami karta, laakiin Allaada qiyaami karin. Fadlan ha isku dayin, waa bil Ramadaan, ha isku dayin inaad qaranka Soomaaliyeed qiyaanto, ummadda Soomaaliyeed qiyaanto, baarlamaankan aad qiyaanto, oo aad baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka ahayn, ood baarlamaanka noo soo fariiso wiilal aan baarlamaanka shaqaba kuleen odeeyana, oo aad meediya bannaanka aad ka bixiso, albaabka aad ka bixiso, tira bannaan ku bax, oo aan tiradii tira aan ahayn buruska Axmed Aadan Madoobe, maarata maxaa Sheekh Madoobe oo ku garaaco yidhahdo waa sharci, baarlamaanku waa sharciye, madaxweynuhu sharcigu soo saaray. 27 daqiiqa ayaad maanta shay aad ka hadlaysay, maaragtay isha jimcihii, salaad jimcaha, adigoo dadka Soomaaliyeed gelsiinaya in baarlamaanku yahay baarlamaanku iyo dastuurka la keenay ansixi doonaan, adduunyada su'aala laga weydiiyey. Waxaasoo dhan aad maraysaa waxay tahay sidii loo ansixi lahaa wax aad adigu aad wadato oo aad dastuur adigu aad soo amagtay oo soo tuuro, haba soo amagay haddaad doontee, lagaama diidaya, laakiin sharciga waafaji oo mari nidaamka sharciga oo ka dhig inuu baarlamaanku si ansaxa oo dhaba oo xalaala u meel mariyo. Ma haddaadan yeelin, dalka been ha u sheegin, dadkana been ha u sheegin, Allahna ka cabso, Allahay ku abuurta ka cabso. Waxaad ka hadlaysa masaajid dhexdiis waaye. Ummadda Soomaaliyeed been ha u sheegin, Allahna ka cabso, dalka iyo dadkana ha qiyaamin, dhaarta aad uma dhaartana been ha ka sheegin. Taariikhdaa ku xusi doonta, Xasan Sheekho, bal annaga taariikhda ayaa ku xusi doonta oo ku sheegi doonta, sheegina doonta falka aad ku dhaqdo. Waxaad ogaan doontaa inaad labada sano muddada yaroo kuu dhima, halka sana ee barka aadan dhammaysan doonin. Maxaa wacay? Tuug waxaa ugu xun ninka ummadda madax u ah ee mas'uuliyaddiisii asigoo xada. Waxaad noqonaysaa nin waad heli kartaa farsamooyin Adoo adeegsanaya qiyaamooyinka kaloo taqaano cajiibka aad adeegsan kartaa haddaad doonto, mid walba lacag si saa doonta yeel, adoo samaysa aad doonto, laakiin codka ayadoon la ansixin aad buris beena nagula miiska nagula dhufto, taasi waxaa alla ka furasho waaye. Ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaalida waa qiyantay. Axmed Madoobena gacantoo buris, Sheekh Madoobe gacanta buris ku dhuftay, Ilaahay waa kula xisaabtamaan, jasadeedana waa heli doonaa. Waxaan rajeey doonaa inaadan labadiinuba dhammaysan doonina muddaxilaad aan adinkuna aad dastuurkaas aad sii diyaarsateen oo rabtiin inaad salli ama doonta aad ugu gudbi lahaydeen webiga oo aad sanadka dambe ama doorashada dambe aad ugu gogaxaar idin ah inaad insha Allah idin suurgeli doonin, dhaqsana ummadda Soomaaliya dhaafi doontaan. Halkaasay caawa digniinteydii iyo wacyigelinteedii iyo talahayda iyo tusaale siinteydii ku saabsanayd doorashada ansixinta dastuurka la rabo oo aan waafaqsanayn nidaamka sharciga, aan waafaqsanayn, lagu rabo in lagu meelmariyo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedna lagu habaajiyo, ummadda iyo dalka iyo diintana lagu qiyaamayo, beena loo sheego, baas baarlamaan aan codayn la yidhahdo wuu codeeyey, gacanta loo taago. Taasaan kasii degeyna. Waxaan leenahay taariikhdu idaa runta sheegta.